Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Horn Cable TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu soo gaadhnay, daawadayaal, haddii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii eeba ogolaadana, caawa warka waxaa u diyaara anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada warka ugu doorka roon ee daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay, afar caruura ayaa ku geeriyooday dab ka kacay guryo ku yaala xeryaha qaxoontiga ee duleedka magaalada Boosaaso. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ee Jubbaland, Puntland iyo Galmudug iyo madax kale ayaa maanta iyaguna waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo magaalada Garowe loogu sameeyey Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Maxamed Cabdi Xaashi, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Xukuumadda Somalilandna maanta waxay shaacisay in gebi ahaanba ay dalka ka mamnuucday tubaako muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada kala duwan ee Somaliland, waxgaradka iyo sidoo kale dhakhaatiirtuba ay ka digayeen halista caafimaad ee ay leedahay tubaakadaasi oo magaceeda loo soo gaabiyo LYFT. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliyana waxa uu ka digay in Soomaaliya sanadkani ay ka dhacdo doorasho aan ahayn hal qof iyo hal cod. Waxaa kaloo, daawadayaal, inta warku socdo aad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee muranka dhinaca biyaha Niilka ee u dhexeeya waddamada Masar iyo Etoobiya, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhexdhexaadin ay ku jireen labada waddan, dhexdhexaadintaasi oo qayb ka ahaayeen waddamada Suudaan iyo sidoo kale Midowda Afrika. Waa hagaag, daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada caawa warka ugu doorka roolle. Iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.